Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu maanta mar warbaahinta la hadlayay kaga hadlay xadhigga loo geystay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama iyo sidoo kale dhalinyar ka tirsan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagu lagu xidhay mudaharaadkii ka dhacay maalintii shalay toole magaalada Boorama, kaas oo lagu taageerayay Suldaan Wabar. Maayirka ayaa waxa uu ku tilmaamay xadhigga xildhibaanada mid aanan ujeedadiisa uu haatan ka jawaabi karin, islamarkaasina aanu ogeyn. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu ku tilmaamay.
Xildhibaanadu lamid maaha dhalinyarta, xasaanad bay leeyihiin, maamuus iyo sharaf bay leeyihiin. Kolley in la ilaaliyo waa waajib. Qof aanan dembi gelina kolley deelqaaf buu u qaadanayaa marka ay gacan dee khaldane ku dhacdo. Habase haatee waa mid aanu ka wada hadalnay maamulkii iyo mas-uuliyiintii halkan timi ee xalay baanu ku ballansanay marka inaan berri subax iska nimaadno, maadaama xalay xilli dambe ay ahayd oo aanaan waqtigaa ka hawlgeli karaynin. Annagoo ballansan baa markaa habeennimada aanu saa ku kala seexanay. Kolley hawlgal marka uu jirana dee go'aamo badan baa soo baxayo, kii aan ku ballansanayn maahina ku kalaa soo bixi kara. Markaa ku naga dambeeyey oo aanaan ogeyn oo lagu qaaday baa yimi. Runtii waagii markuu beryana waxaanu ku waaberisanay inay xildhibaanadaas raaciyo dhalinyartii la xidhay. Haddii aanan ahayn kii soo xidhay ama aanan lahayn dembigii aanan la baadhin weli, markay baadhitaan yimaado qofku dembiile maaha, eedaysan waxba lagu eedayn karaa qofka. Markay eeday timaado ee la baadhis la sameeyo ayaa la ogaan karaa qofkani riisanka iyo ujeeddada uu xidhan yahay iyo waxa lagu eeday. Laakiin kol haddii aan weli baadhisba la samaynin, waxa weeyaan mid aan idhaahdo ujeeddadaasaa loo xidhay ma ima caddo, dee hadda ma sheegi karo. Marka laga tago hadalkii maalintii dhaweyd xildhibaanadu iyagoo intan ka badan ay ka hadleen qadiyadan suldaanka ay ka hadleen, dembi kale oo anigu aan leeyahay dee qaarkood siduu waaguu beriyay ilaa gobolku dhacayo waanu wada soconay xildhibaanada qaarkood, meelba maanaan kala tegin. Haddii la yidhaahdo mudaharaad bay ku lug lahaayeen, dee wareeri annagaa wada soconay, waaba nala shaqaynayeen aniga iyo waftigii wasiirada ahaa.
Kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn ujeedada dhabta ah ee loo xidhay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, xildhibaanadaasi oo iyagu kala ah.
Laba xildhibaan baa xidhan oo xildhibaan Xasan iyo xildhibaan Ibraahim.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.